Ururka Dadaal ee degmada Faraweyne ayaa sanad guradii labaad ku qabsaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda Xildhibaan Axmed Kaare, maareeyaha Madbacadda Qaranka, gudoomiye hore ee degmada Faraweyne, xildhibaano u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka 2026-ka, aqoon-yahan, haldoor, siyaasiyiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka oo faahfaahin ka bixiyey muddadii uu ururku dhisnaa iyo waxyaabihii u qabsamay, iyadoo madasha ay kusoo bandhigeen xarumo kala duwan oo ay dayactireen.
Waxaanu dibidhis ku samaynay in ka badan afar iskuul oo ka tirsan degmada Faraweyne, kuwaasi oo ugu horreeyey iskuulka xarunta degmada Faraweyne, oo run ahaantii ama gebi ahaantiisaba aanu obargaraynay ama aanu ka baabiinay dhammaan dilaacyadii ku yaallay iyo meel kasta oo nabar ka soo gaadhay ama burbur ka soo gaadhay, oonu dhammaantiina ka dhignay mid update, iyadoo oo weliba tana sidii loo dhisay iskuulkaas sidii ka muuqatay ama aanu ka dheehannay aan wax update uusan helin. Iskuulkaasi oo run ahaantii dhallinyarada ka howlgashanay ay tahay dhallinyarada farsamo yaqaaninta ee ururka Dadaal, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanaan maanta, oo run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanaan maanta horta wixii farsamo yaqaan marka la yidhaa haddaanu dadaal nahay inaanaan ka doonan dibadda ama aanaan odhan war bal qof farsamo yaqaanoo hawshaa dhisa bal inoo soo kaxeeya aanaan odhan, balse laakiin ururka gudihiisii aanu ka helno dhallinyaro farsamo yaqaaniina ama aanu ka aasaasnay kana howlgasho dhammaan degmada Faraweyne waxqabad kasta ururka Dadaal uu fulinayo.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Kaare, maareeyaha Madbacadda Qaranka, gudoomiye hore ee degmada Faraweyne iyo murashaxiinta u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxay noqon doontaa madashani madashii lagu baraaruga runtii degmada Faraweyne aynu gacmaha isku qabsanaynay, xildhibaanadeeda, wasiiradeeda iyo mas-uuliyiinteeda o dhan aynu gacmaha isku qabsanaynay sidaynu u horumarin lahayn ayay noqon doontaa. Waxaan idinku ballan qaadayaa anugu ka xildhibaan ahaan inaan madasha ka mid ahay, contributionka madasha looga baahan yahay inaan bil walba wixii subscription aad bixinaysaan amba aad u qorshayseen inaan number one ka ahay, in shaqo kasta iyo activity kasta oo deegaankii laga qabanayo inaan diyaar u ahay inaan garabkiina istaago.
Waxqabadka ay halkaa ku soo bandhigeen iyo dadaalka ay ugu jiraan horumarinta deegaanada ay ka soo jeedaan, waa ururka koowaad iyo dhallinyartaa maanta farxad inoo ah, iyagoo aad teenager inay dhammaan dadka ka soo jeeda Faraweyne ay uga waxqabad badan yihiin. Intaa ay qabteen maanta waxaan qiraya inayna cid ka qabatay ayna jirin, iyagoo dhaqaalo meel ka soo gala iyo cid dhaqaalo siisaa toona ayna jirin.
Inaad garateen inaad is uruursataan, inaad garateen inaad fikirtaan, inaad garateen inaad markaa waxa weeyaan deegaankiinnii iyo degmadiinnii markaa waxa weeyaan aad ku noqotaan. Sida in badan halkan lagu soo celcelinayey, anigu waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan si dhab ah oo aan ka gabasho lahayn ficil iyo qowl aan ku mateli doonaa degmada aan ka soo jeeday Faraweyne. Waxaan ku mateli doonaa waxqabad, waxaan ku mateli doonaa af, waxaan ku mateli doonaa dhallinyaradayda oon kaga ag muuqdo. Waxaan aaminsanahay dhaqaale inaanan cidna aanan ku qancin karaynin, cidna aanan ku raaligelin karaynin, laakiin aan ku qancin karayo laba qodob oo ah waxqabadka aan degmadeyda aan u qabani doono iyo la saaxiibka aynu sidaynu iminka saaxiibka aynu u nahay oo sii waarta oo sii xoogaysata ayaan wax idinku qabani doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, wax badan baad qabateenoo waan ognahay, idinka oo waxa weeye dhallinyara oo ardaya oo barkiin jaamacada dhigto, barkiin dugsiyada sare ku jira, haddana wax badan baad ka beddesheen deegaanadeennii. Waxyaabaha aynu ka hadlayno ama la doonayo ururka inuu ku koobnaado siyaasad marka laga hadlayo, waxa weeye siyaasaddu nolosha horta ka mid tahay. In sas weyn laga qaado oo la yidhaahdo siyaasad yaan laga hadlin ama yaan siyaasad ha gelina ma aha. Siyaasaddu maanta waxay ka mid tahay nolosha ayay ka mid tahay. Siyaasadda waxa weeye waa waxaa la doonaya inaad ku barbaartaan, waa waxaa la doonaya inaad waxaad isku beddeshaan. Ururada, ururka Dadaal iyo ururada kale degmada ka jira, waxaan ku boorinayaa waxaa ka soo baxaya oo aad ku baranaysaan hogaamiyaha.
Qabyaaladiyo idin kala kaxayn, kolley musharaxiintu way idinkala eryi doonaane.
Sidii aad ahaydeen marka hore uun ahaada oo ha kala tegina. Ururka yar unbaa ururka weynna lagu gaadhaa. Ta kale, iskaashigu eedda waa wax fiican fiican fiican. Halka dollaree ururinaysaan, wax alla waxa iiga baahataan edo contribution haddaa iiga baahataan, haddaa wax kale iiga baahataan, diyaar baan idiin ahay. Waxaan ku yidhi qofaan dee nin waliba reerkooduu lab ku yihi, ninna gidaarka muu soo go'in. Qof aqoonna isuma inaan lahayn, dad aan aqoon kuu lahayna inay khasab kugu bartaan horta ma aha. Waxa weeyaan aniga waxa layga bartay, waxaa laygu bartay siyaasadda. Siyaasaddiina imika idinkaan idinkula soo noqonaya, idinmana kala kaxaynayo, haybhaybna idin kala guri maayo. Ururkana waxaan u helaba gacantaan ka saaraya.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka Dadaal iyo marti sharaftii kale ee kulanka kasoo qayb gashay.
Waxaynu noqon doonaa dhallinyaro isku xidhan, waxaynu noqon doonaa dhallinyaro mar walba ka shaqaysa horumarinta iyo wax wada qabsiga iyo isku xidhnaanta bulshada, inaynu mar walba inaguna ka wada shaqayno, iskuna wada dhiirigelino ayaynu dhammaanteen ka wada soconaynaa. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa inaan marti sharafta u salaamo xildhibaanada sanadka soo socda ee inagu mateli doona golayaasha, inagu mateli doona maanta labada gole ee deegaanka iyo wakiiladaba inagu mateli doona. Waxaa fadhiya laba nin oo aan aad saaxiib u nahayoo Ibraahim iyo Ismaaciil, oo labaduba labada gole sidaan filayo, labaduba labada gole sidaan filayo ay u taagan yihiin una tartamayaan.
Waxyaabaha ay soo bandhigeen ee cajaa'ibkaa weliba waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihin waxaan rabnaa inaynu ambalaaskan dayactiranno halkaa maraya. Waa wax aad loogu farxo weeye, waa wax dhallinyarta lagu dhiirigeliyo weeye. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u baahan inaynu dhallinyarta ku dhiirigelina. Laakiin haddii ay geedkaakac noqoto, intaynu caawa isu nimaadna aynu habe aynu niraan dhallinyaraa halkaa xaflad ku qabatay, macnaheedu waxba umaynu tarina, dhallinyarada waynu kala burburinay bay ka dhigan tahay. Dhallinyartaa waxaynu u baahanay oo nidhaahno halkaa aad gaadheena fiican ka sii wada, aad iyo aad ka sii wada ururkiina.
Way fiican tahay inay dadku sidan oo kale iskugu yimaadaan, weliba dhallinyartu. Waxay noqonaysaa meel barbilow ahoo marka wax la qabanayo meelaha lagu hagaagayay noqonaysaa ee dadka community-ga waa inay ay sidan oo kale dhallinyar noocaasoo kale ururkaasi wuu fiican yahay. Markaa haniyo jabina, ururka gacanta ku haya, sii wada, guusha waynu gaadhaynaaye.
Waxaan leeyahay degmadeennu dadaal waxay u baahan tahay, ururka dadaaloo midhan bay u baahan tahay. Ururkaa dadaaloo midhan inaynu dhammaantiin noqonno ayay u baahan tahay. Waayo markaynu arkayno xubintii u sarraysay iyo tii wasiirka iyo tii xildhibaanta ahaydba, caawa waxaynu marin laanahay oo xaqiiqo ah ururkeenna Dadaal. Allaha barakeeyo.
Anigoo ah kuna hadlaya afka xogayaa gaarka ee wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, kana soo jeeda degmada Faraweyne, diyaar baanahay waxaan idiin qabanaya. Ku faani maayo, xalkana ka sheegi maayo, anaa si gaara idiin imanaya, anaana idiin sheegi doona. Markaas horta inaynu leaders noqonnaa, weliba gaar ahaan hablaha ayaan la hadlayaa. Meel ay hablo ka maqan yihiin wax ka shaqaynaya iyo wax ka soconaya ma jirto. Habluhu waa tiirka aynu ku taagannahay, habluhu waa xalkaynu ka dhalannay, habluhu waa kuwii nala dhashay, habluhu waa kuwaynu u dhaxayno.
Markaa aad iyo aad baanu anaguna ugu faraxsannahay inaanu xafladda aad iyo aad aad nagu soo casuuntaan, inaad noocaa u shaqaysaan ood ka shaqaysaan waxbarashada, caafimaadka. Aad baan ugu faraxsannahay, waayo waxaan ayaamihii ugu dambaysay daawanayay iskuullada wax ka qabateen, waayo wixiinu waxay tusoy taabsii wax la odhanaya maaha. Markaa waanu daawanay, waanu idinla shaqaynaynaa, annaguna idinka mid baanu nahay, xoog iyo xoolana waanu idinla garab taagannahay Ilahay idinkiisa.
Si aanan u seexan oo hankaygii iyo hiigsigaygii iyo halkan u socday aanan uga habsaamin, waa inay niyadayda iyo maskaxdayda mar walba ay ku weynaato weli maad gaadhin, taasoo ah degmada Faraweyne quruxdeeda, bilicdeeda, wanaagayga, kusoo hirashadeeda. Kolley shaksi walba ururka Dadaal ka mida waxa ku weyn Faraweynoo bilic leh, Faraweynoo qurux badan, Faraweynoo lagu soo hirto, Faraweynoo noqota magaalo, maxaan ku dhaha, qurux badan oo isagana sharaf u ah indhaha dadka kale, jaarkeygana sharaf u ah.
Ururka Dadaal ma aha urur maanta ah urur isagu dirskiis ku xilqaamay weeyaan. Urur taageero meel ka hela maaha, dowlad ka hela maaha, aqoon-yahankeeda magaranaysaa degmada ka soo jeeda, xildhibaanadeeda, cid walba maxay ahaayeen siday u garab qaban lahaayeen ururka Dadaal waa inay magaranaysaa galaan, maxay ahayde, garabkooda galaan.
Dhammaanteen waxaan leeyahay inagoo keliya maynaa guulaysan, reer Faraweyne oo dhan baa guulaystay. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Marti sharaftana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Iskuullada aan idin tusnay maahana, hadduu Ilaahay damkooda kuu rooye caawoon halkan joogo, waxa gacanta lagu hayaa oo uu waxqabad ka socdaa saddex iskuul oo degmadeenni Faraweyne ka mid ah, oo uu ka mid yahay Gadhyogol iyo Dhaboolaq iyo Carramadow. Intaaba gacantaa lagu hayaa, insha Allah bismillahi kariim, way socdaan.